499 loo furaa, waa soo cabanaa. Xuquuq laguma abaabulo, xuquuq beeleed wax la yidhahda ma jiraan. Xuquuq muwaadin ayaa jirta. Muwaadinkaana wax sheeganaya, waa la dulmiyuu leeyahay.
Xasan Macalin oo aaminsanaa in kursiga uu ku fadhiyo uusan ku imanin rabitaanka beeshiisa, balse uu ku yimid saaxiibtinimo iyo inuu ka mid ahaa xisbiga UPD, ayaa 20-kii bishii saddexaad dood uu ka qayb galay ka sheegay hadal ka careysiiyey beesha uu kursiga ku matalo, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyay soo ifbaxay kulamo cabasho ah oo beesha ay ku muujinaysay xuquuqdeeda siyaasadeed ee uga maqan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu isku dayay inuu joojiyo shirarka dhaqan ee lagu muujinayo tabashada beesha, balse waa ay u suurtoobi weysay. Intaasi kuma joogsanin ee waxaa ise soo taraya diidmooyin iyo dhaliilo ka dhan ah Wasiir Xasan Macalin oo ah wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Shirar dhowr ah iyo cadaadis kaga imaanaya dhanka iyo aqoon-yahanada, haldoorka iyo labeynta dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan kadib, Wasiir Xasan waxa uu garwaaqsaday dhaliilihii ka dhanka ahaa. Bulshada ayaa ku andacoonayay inaysan helin saami qaybsigii siyaasadda, maadaama hanaanka wax qaybsiga dalka uu ku saleysan yahay 4.5, taas oo muddo udub dhexaad u ahayd jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Muddo 3 bilood ah waxa uu ku bilaabay la kulmidda dhaqanka iyo dhalinyarada, taasi oo ahayd mid uu markiisii hore ka gaabiyey. Waxa uuna samaystay garbo isugu jira dhaqan iyo dhalinyaro tirabeel ah. Waxaa weli jira diidmooyin iyo dhaliilo dul hogan Wasiir Xasan Macalin, maadaama uusan dadkii ay ka go-need talada uusan la falgelin, halka kuwii mudnaa uu albaabada kasoo xirtay. Waxaa jira jufooyin beeshiisa ah, kuwaasoo gebi ahaanba uu ka hortaagan yahay inay helaan xuquuqdooda siyaasiga ah, iyaga oo lagu tirinayo inay kasoo jeedaan siyaasiyiin caan ka ahaa dalka oo qaarkood ay hadda mootan yihiin, halka kuwa kalena la laaluushay.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.